Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu jawaazi atawaafi calaa baciirin wagayrihi waاstilaami alxajari bimixjanin wanaxwihi lilraakib. Wuxuu u baabiyey caddayn la caddaynayo inay bannaan tahay neef geela oo lagu dawaafo iyo baciir kayrkiiba, wax alla wixii haddii qofkii la qaado ayaa soo gelaya, haddii daabadka lagu dawaafiyo wax walbaa soo gelaya. Baabu jawaasi dawaafi calaa baciirin wa naxwih wastilaami alxajari, xajarul aswadka oo la sallimsado, bimixjanin bakoorad, ul bakoorad ee lagu sallimsado, iyo naxwihi mixjan hayrkiiba, mixjan iyo hayrkiiba lagu salim. Meesha gacanta usaan ka dhihi lahaa inuu ushii uu ku masaxdo. Wa naxwihi lirwaakibi kii fuushana yaa iskale labadaas, istilaam alxajar bimixjan wagayrihi lirwaakib. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو وحرملة بن يحيى أنهما قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طاف في حجة الوداع، xajat lwadaaci buu dawaafay, calaa baciirin neef geela dushiisii xaaliyo mid ku sugan, yastalimu rukna, isagoo xajarul aswadkana sallimsanaya, bimixjanin ul bakoorada ku sallimsanaya, ushii saas ku dhahaya meeshuu ilaa waa fuushan yaho raakib wa isagii, markaasuu gacanta meeshu ku masixi lahaa iyo usha ku masaxaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Caliy bnu Mushir can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaala طaafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bilbeyti fii xajati alwadaaci calaa raaxilatih, raaxiladiisii dusheedii xaalayo mid ku sugan ayuu nabigu dawaafay, yastalimu alxajara bimixjanihi lian yaraahu nnaas. Muxuu saas u yeelay sala allahu alayhi wasalam oo u koray daabadda dusheeda? Lian yaraahu nnaasu, dadku ay arkaan, ilaa dad acmaasha xajka nabiga ka qaadanayaan sala allahu calayhi wasalam. Marka dadku waxay arki karaan hadduu dhexda uga jiro ma arki karaan, kor hadduu fuushan yahay arki karaan. Marka lian yaraahu nnaas waliyushrif, iyo nabigu inuu hoos u soo fiiriyo iyagii, waliyas'aluuhu, iyo inay su'aalaan, iyo inay su'aalaan, su'aal ay weydiiyaan, dadku ay su'aal weydiiyaan. Fa ina annaasa khashowhu, dadka ayaa daboolay, dadka ayaa soo ciriiriyay nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka hada bayaanu licilati rukuubihi sala allahu alayh wasalam. Wa qiila ayضa libayaani aljawaazi. Wa jaءa fi sunan Abi Daawuud annahu kaana sal fi dawaafihi hada mariida, xoogaa jir ay haysa. Wa ilaa hada almacna ashaara albukhaariyu watarajama calayhi baabu lmariidi yaduufu raakiban. Marka fayuxtamilu annahu sala allahu alay slam daafa raakiban lihada kullihi, inuu dawaafay raakib isagoo ah umuurtaasoo dhan aan soo sheegnay. Faina annaasa khashuuhu ay isdaxamuu calayhi, way soo ciriiriyeen. Markaasuu nabigu sal allahu alay wasalam say dadka dhan uga wada cidda rabta su-aalay weydiisato, isaga dadkana aan u dhibaatoonin, isagana isa u dhibin, ayuu nabigu u koray. Wabili qaala waxadaثana Caliy bnu Khashram almarwasiyu annahu qaala akhbarana Ciise bna Yunus can ibni Jurayjin xaa. Wabili qaala waxadaثana Cabd bni Xumayd annahu qaala akhbarana Maxamed yacni ibna Bakr Barsaani weeyaan annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Abi Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhuma yaquulu daafa annabiyu sala allahu alayhi wasalam fi xajati alwadaaci calaa raaxilatihi bilbeyti buu dawaafay, Kacbada ayuu dawaafay, wa bisafaa walmarwana wuu dawaafay, liyaraahu nnaas, si dadkoo dhan ay u wada arkaan, waliyushrif, iyo nabigu iyaga dhan soo wada fiiriyo kor iyagoo dhan wada eegaya markuu ka koreeyo, waliyas'aluuhu, inay su'aalaan. Faina annaasa kaashuuhu walam yadkur ibna Khashram waliyas'aluuhu faqad, intaasuusan dhihin, inta kale waa sheegay. Wabili qaala waxadathanii Xakam bna Muusa Alqandariyu annahu qaala xadathana Shucayb bn Isxaaq.
Can Hishaam ibni Curwata can Curwata can Caaishata radi allahu canha anha qaala: طaafa الnabiyu sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaac xawla alkacba calaa baciiri, neefkiisa geelaa dushiisii ayuu ku dul dawaafay. Yastalimu rukna, muxuu saas nabigu u yeelay? Karaahiyata an yudraba canhu nnaasu, dadka in xaggiisa laga garaaco, inta soo buurtaan la gargaraaco, la yihahdo durka, la yidhahdo la tumo, sias u dhicin waaba loogu baahanba arrinkaas ayuu nabigu meel kore fuulay. Karaahiyata an yudraba canhu nnaasu, dadka in xaggiisa laga garaaco nicid uu nacayo darteed. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhana anhu qaala xadaana Sulaymaan ibnu Daawuud, waa Abu Daawuud Adayaalisi ninkii ahaa, annahu qaala xadaana Macruuf ibnu Kharabuud, Macruuf ibnu Kharabuud Almakiy, annahu qaala samictu Aba Tufayl Caamir bn Wathila radi allahu canhu yaquulu: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaduufu bilbeyti wayastalimu rukna, rukniga uu sallimsanayo, bimixjanin, ulba koorada uu ku sallimsanayo mixjanko macahu, wayuqabilu lmixjana, markuu saas ugu taabto xajar asadka, markaas iyadii buu dhunkanaya. Marka waa sunna in la dhunkado haddii lagu taabto. Daliilu cala istixbaab istilaami alxajar alaswadi wa annahu ida cajaza can istilaamihi biyadihi, hadduu ka cajizo, bian kaana raakiban aw gayrahu, istalamahu bicasan wa naxwiha uma qabala, waa dhunkanaya, ma stalama bihi, wuxuu ku salimsay ayuu dhunkanaya markaa. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Moxamed bni Cabdiraxmaan Nowfal, waa yatiimu Curwa, can Curwata can Zaynaba binti Abi Salamata can Ummi Salama radi allahu tacaala canhuma annaha qaalat: shakowtu ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u sheegtay, annii ashtaki, anugu inaan xanuunsanayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: duufii, dawaaf, min waraa'i innaasi, dadka gadaalkooda dawaaf, wa anti raakiba, adiga oo raakiba oo fuushan. Ilaa dadkii saxaabtii salaadii la tukanaya fajarka korkooda ka dawaafa la yidhi, neefkaa geela dushiisa ku dawaaf. Duufii min waraa'i innaasi wa anti raakiba. Qaala faduftu warasuul lah sal allahu alayh wasalam xiinaidin yusallii, uu tukanayo dadkii, ilaa janbi beyti, kacbada dhinaceed uu ku tukanayo, wa huwa yaqra', isagoo aqrinayo, bituuri wa kitaabin masduur akhrinayo sala allahu alayh wasalam. Baabu bayaani ana asacya bayna asafaa waalmarwa ruknun, rukn inuu yahay, caddayn la caddaynayo sacyigii, ruknigoo laa yasixu alxaj, xaj uusan ansixaynin, ilaa bihi, isaga mahe, isaga in la helo mahe, si kale uusan ku ansixaynin. Marka waa saas. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya addariiru can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canhu annaha qaalat: qultu lahaa, Caaisha waxaan ku iri buu yidhi, innii la adunnu rajulan, nin ayaan malaynayaa, rajulkoo low lam yaduf, innii la adunnu rajulan, nin ayaan malaynayaa, low lam yaduf, hadduusan dawaafin, bayna safa walmarwati maa darahu, ma dhibayo. Qofka Kacbada dawaafa sacyigiina aan marin, wax dhibaata inuusan xajkiisa cumradiisa uusan gaarayn oo sax u yahay ayaan u malaynayaa iri buu yidhi. Low lam yaduf, hadduusan dawaafin sacyigii, yacni uusan marin, bayna asafa waalmarwati, maa dara, ma dhibayo, hu ninkaas ma dhibayo. Qaala wuxuu tiri: lima, waa maxay, maxaa dhacay, saad ugu malaysay sidaas? Qultu waxaan idhi: lianna Allaha tacaala yaquulu, waayo Ilahi wuxuu leeyahay: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, ila aakhiri alaaya. Meeshaa looga muraadayo faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Qofka sacyiga sameeya wax dembiga kuma sugna. Maadaama la wax dembiga kuma sugna, hadde waajib ma aha markaas halkaas uu ka dheehday. Faqaalat waxay tiri Caaisha radi allahu canha: maa atama allaahu, Ilaahay ma dhammaystirayo, ma taam yeelayo, xaja mri'in walaa cumrata, qof xajkiisa iyo cumradiisii, qofkoo lam yaduf bayna asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdood aan yacni sacyi aan samaynin. Walow kaana kamaa taquulu, saad leedahayna hadduu ahaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa, yacnii aayaddu hadday ahaan lahayd sidaad macnaha aayaddu saad sheegayso ahaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa Falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Yacni hadda dembiga ayaa laga anfiyey, qofka sameeya dembi ma laha. Axkaamta waxaa laga sheegay qofka sameeya inuusan dembi lahayn, laakiin qofkii aan samaynin aayaddu kama hadlin. Aayaddu marka ma waajibaa samayntiisu, mase waa sunna, mase midna uma banbixin, laakiin waxay sheegtay samayntiisa inuusan xaaraan uusan ahayn bas, saasay sheegtay. Xaaraan ma aha samayntiisu, macnaheedu ma aha waajib, ma aha sunno, ma aha midna ma keenayo, uma banbixinba dhinacaas aayaddu. Marka waxay tihi falow haddii saas ahaan lahaa, wuxuu ahaan lahaa qowlkaas Ilaahay, falaa junaaxa dembi calayhi dushiisa ma ahanin qofkaas allaa yatawafa inuusan dawaafin bihimaa labadooda, sacyi inuusan samaynin dembi laha la dhihi lahaa. Wahal tadrii, ma ogtahay bay tiri, fiima kii kaana daaka, arrinkaas wuxuu ku ahaatay horta marta aayaddan sababta ay ku soo degootay markaad fahamtid ayaad macnahana fahmaysaa. Inamaa kaana daaka, kaas wuxuu ahaa sababta aayaddu ku soo degootay, ana alansaara ansaartii kaanuu yuhilluuna kuwa xarmaday ahaayeen fi ljaahiliyati lisanamayni, laba sanam ay u xarmanayeen, sanameynkaasoo calaa shati albaxri, badda xeebteeda ku sugan, xeebta badda laba sanam ku sugan ayay u xarman jireen. Sanameynkoo yuqaalu lahumaa la yidhaahdo Isaafun wa Naa'ilatu la yidhaahdo, Isaaf iyo Naa'ila. Uma yajii'uuna waa imaanayeen, fayaduufuuna bayna Asafa waalmarwa, yacnii markaasay Safa iyo Marwa dhexday mari jireen. Uma yaxliquuna. Falama jaءa alislaamu karihuu, waxay naceen an yaduufuu baynahumaa, inay sacyigii wataan ayay naceen, sacyigii inay maxaa la yidhaha wataan ayay naceen. Marka an yaduufuu baynahumaa liladii kii kaanuu yasnacuuna fi ljaahiliyati, arrinkii jaahiliyada ay samayn jireen darteed, maadaama berigii jaahiliyada ay saas samayn jireen ee islaamka dhexdiisa, ma labadii sanamoon dawaafi jirnay ayaa haddaan islaamka dhexdiisa dawaafi amaa dembi nooga yimaadaa? Markaas qaad waxay tihi faanzala Allahu caza wajal ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah ilaa aakhiriha. Qaad waxay tihi fadaafuu, markaasay dawaafeen oo sacyigeena sameeyeen. Marka hadda meeshaan ay tiri riwaayadani inamaa kaanuu yuhiluuna fi ljali sanamayni calaa shadi albaxri yuqaalu lahumaa Isaafun wanaa'ila. Qaala alqaadi Ciyaad haakada waqaca fi hadihi riwaaya. Qaala wuxuu yidhi wahuwa galadun waasawaabu maa jaءa fi riwaayaat alukhar fi lbaab yuhiluuna limanaata, wa fii riwaayati ukhra limanaata daaqiya alatii bilmushallal. Qaala wahada huwa almacruuf, saasaana la yaqaanaa. Wa manaatu sanamun kaana nasabahu, waa sanam uu taagay Camru bnu Luxayin fii jihati albaxri bilmushallal mima yalii Qudaydan, wakada jaءa mufasaran fi hada alxadiid fi lmuwada. Marka waa kaas. Marka aduu calaa kulli xaal waxau ahaa marka sida uu yidhi Ibnulkalbi manaatu sakhratun lihudaylin biqudayd, wa ama Isaaf wa Naa'ila falam yakunaa qad fii naaxiyati albaxr, weligood halkaas lama geynba, wainamaa kaana fii ma yuqaalu, waxay ahaayeen rajulan wamra'ata, nin oo Isaaf la jiray iyo naag Naa'ila la jiray ahaayeen. Farajul ismuhu Asaaf ibnu Baqaa wa yuqaalu ibnu Camrin, walmar'atuna ismuha Naa'ilatu bintu Di'bi wa yuqaalu bintu Sahl. Qiila kaanaa min Jurham, Jurhami ka dhasheen qabiilkii ahaa. Fazanayaa daakhila alkacbati, Kacbada dhexdeeda inta galeen ay ku dhex zinaysteen. Famasakhahum Allaahu xajarayni, laba dhagaxa Alla ka dhigay. Fa nusibaa cinda alkacbati, markaasaa Kacbada agteeda ayaa la dhigay oo la qotomiyey. Wa qiila cala Safa walmarwa liyactabira annaasu bihimaa wayataciduu, siday dadku ugu waansamaan ayaa halkaas loo dhigay. Labadiioo laba dhagax loo laga dhigay oo faaxisho isku samaynaya hadda oo sidii ahayeen isugu jira si laga dhigay. Uma xawalahumaa, markaas waxa wariyey Qusay bnu Kilaab, fajacala axadahumaa mulaasiqa alkacbati walaakhar bizamzam, midna Zamzam uu dhigay, midna Kacbada ayuu ku dhejiyey. Waqiila jacalahumaa bizamzam wanxara cindahumaa, agtooda ku gowracay. Wa amara bicibaadatihimaa, halkaasuu yidhi hal caabudo iyagii waa kuwii. Wa amara bicibaadatihimaa, falama fataxa nabiyu sal alla makata kasarahumaa, waa jijibiyey. Hada aakhiru kalaami alqaadi Ciyaad. Marka warkaas oo Qaadi Ciyaad uu yidhi waa war sax ah. Marka riwaayada lagu bilaabay Waa riwaayaas, waa riwaayo oo wahmi uu ku jiro, ee riwaayaadka soo socda ayaa maxayd maaratay ka hadlay oo sax ah. Marka Iyaas iyo maxaa la yihahdaa maxayd maaratay Naaila, Isaaf iyo Naaila shaqo kuma laha qisadaas. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Hishaam bn Curwa annahu qaala akhbaranii abi qaala qultu licaa'ishata radia allahu tacaala canha maa araa calaya dusheeda arki maayo junaaxan wax dembiya alla atadawafa bayna Asafa walmarwa, inaanan dawaafin oo sacyi samaynin bayna Safa walmarwa, oo haddaan iska daayo wax dembi u arki maayo. Qaala wuxuu tiri lima? Qultu liana Allaha caza wajalla yaquul ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah alaaya kamil ilaaya. Faqaala wuxuu tiri low kaana kamaa taquul, hadduu ahaan lahaa qowlkaas Ilaahay sida aad tiri, lakaana wuxuu ahaan lahaa falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Inamaa unzila fii hada fii unaasin min alansaar kaanuu idaa ahalluu, waxay markay xarmadaan ahalluu limanaata, waatan midda saxda ah. Manaad markay xarmanay waxay u xarmanin jireen Manaata fi ljaahiliyati, falaa yaxilu lahum xalaal uma noqonaynin an yatawafuu bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa midna ma maraynin Marwa saas bayna Safa walmarwa. Falamaa qadimuu markay galeen maca anabiyi sala allah alay slm lilxaji dakaruu dalika lahu, Ilahi rasuulkiisiiw annagu iska ilaali jirnay markii hore, saasaan hadda seen yeelaynaa ahaanay u weydiiyeen. Faanzala Allahu tacaala hadihi alaaya falacamrii bay tiri maa atama Allah, ilaa Allaha cumrigeyga hayaan ku dhaartaye, maa atama Allah, Ilahay ma dhammaystirayo xaja man lam yaduf bayna Asafa walmarwa. Wabili qaala xadaanaa Camru Naaqid wabna Abi Cumar jamiica can Ibni Cuyeynata qaala ibn Abi Cumar xadaanaa Sufyaan annahu qaala samictu Zuhriya yuxadisu can Curwata bni Zubayr. Awal riwaayahaas waxay ahayd riwaayatu Hishaam, midii horena riwaayatu Abi Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa. Waxaa ka xoog batay riwaayatu Abi Usaama can Hishaamin, asxaab Hishaam la iskhilaafay. Haydana waatan midaana sii xoogeynaysa riwaayadii oo maxayd maaratay Abu Usaama oo wariyey oo Hishaam oo ka wariyey. Riwaayadan waxaa xoogeynaysa oo Hishaam la wariyeyba Zuhri. Qaala xadaثana Sufyaan annahu qaala samictu Zuhriya yuxadiثu can Curwata bni Zubayr radi allahu canhuma qaala can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu qultu licaa'ishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam maa araa oo arki mayo calaa axadin qof dushiis inuu yahay axadkoo lam yuduf bayna Asafa walmarwa shay-an, qofkaan sacyi samaynin wax dhibaata u arki mayo haba yaraatee. Wamaa ubaalii una aaba yeeli mayo allaa aduufa bihimaa, inaanan dawaafin oo sacyigaas aanan marina u aaba yeeli maayo. Qaala waxay tiri bi'sa maa qulta, waxaa tiri ayaa baas leh yabna ukhti, daafa rasuulu ullah sala allahu alayh wasalam wa daafa almuslimuuna fakaanat sunnatan, yacni dariiqan mutabacan aa loo jeeda, jid la qaado aan laga leexa karin. Ee hadda loola jeedo sunnadii oo qofka hadduu ka tago uusan dambaabaynin iyo maaha loogama wado. Middaas waa sunna isdilaaxiya. Ee sunnada sharciga waxa weeyaan waa middan oo yacni jidka oo la qaadayo oo in la qaado ay saxa tahay, saasaa loola jeedaa. Marka wuxuu tidhi fa kaanat sunnatan, sunna saasay u ahaatay. Sacyigii muxuu noqday? Sunna. Inamaa kaana man ahalla, qofka xarmada limanaata daaqiya, sanamka oo daaqiya qofka u xarmada, allatii daaqiyadaasoo manaatadaasoo bilmushallali, mushallal meesha la yidhaahdo sanamkii ku sugnaa dadka u xarmada, laa yaduufuuna bayna Asafa waalmarwa. Falamaa kaana alislaam, islaamka waqtigiisi markii la gaaray, sa'alna nabiya, nabigaan su'aalnay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiino. Markaasa waxaan ku dhahnay nabigaan markaas waxaan ku nidhi aan weydiino, waxaan ku nidhi falamaa kaana alislaamu sa'alna nabiya sala allahu alayh wasalam can dalika, arrinkaas ayaa nabiga su'aalay. Faanzala Allahu caza wajal ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyt, qofka beytka xajiya, aw ictamar falaa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahanin an yatawafa bihimaa, inuu labadooda dawaafo dembi dushiisa ma ahanin. Yacnii dembi looma haysto, laakiin ma waajiba ma sunna looma gama bixin. Walow kaanat, haddii aayaddu ahaan lahayd kamaa taquulu sidaad leedahay lakaanat, Falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi: fadakartu dalika liabi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Xaaris bni Hishaam ibn Almugiira Almakhzuumi iyaan u sheegay, faacjabahu dalika, arrinkaas cajab geliyey. Arrinkaas oo Caaisho cilmigaas aan Caaisho uga sheegay ayaa cajab geliyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina haada alcilmu, ina haada kani alcilmu waa cilmi walle kani warka aad ii sheegtay waa war cilmi ah. Walaqad samictu rijaalan, ragna waa aan maqlay, raggoo min ahli cilmi, yaquuluuna iyagoo dhahayaan: inamaa kaana man wuxuu ahaa mankoo laa yaduufu bayna asafaa walmarwati min alcarabi yaquuluuna kuwa yidhaahday ahaayeen: ina dawaafanaa bayna haadayni alxajarayni min amri aljaahiliya. Yacnii dadka aayadda ku soo degootay oo ka cabsaday ilaa berigii hore dawaafi jireene, laba qolo ayaad meesha ka ogaatay. Kuwa Ansaar markii hore ma aysan dawaafi jirin, sacyiga ma aysan mari jirin, lianna maxaa dhacay? Manaatada ay u xarmanayaan ayaan oggolaynoo qofka manaato u xarmadaa, ilaa manaata raalli kama hayo dhihi jireen, ma aysan cagta ma saari jirin. Waa kuwaas ka dacwooda, waa kuwaas yidhi hadda saan yeelnaa, ee nabigu uu yidhi wax dhibaato ma lehe, dawaafa, sacyiga mara. Kuwana marka horey samayn jireen, waa carabtaas, carabaha kale wey, iyagu waxay sacigay mari jireen bayna Safa walmarwa ayay mari jireen. Markaasay yidhaahdeen berigii jaahiliyada samayn jirnay, saan yeelnaa. Kuwana waxaa la yeela, kuwana yeela la yidhi, waa min shacaa'ir illaahi. Mar wuxuu yidhi: inamaa kaana man waxaa mankoo laa yaduufu bayna safa walmarwati min alcarabi yaquulu, dadkii markii yani waa markii islaamku yimid kuwii xoogaa dhibsaday, yaquulu waxay dhihi jireen: ina dawaafanaa bayna haadayn xajarayni min amri aljaahiliya. Wa qaala aakharuuna min alansaar: inamaa umirna bidawaafi bilbeyt. Qaarna waxay dhaheen kacbada bis inaan dawaafnana la faray, qur-aanka laguma sheegin, walam nu'mar bihi bayna safa walmarwa. Faanzala allahu caza wajal, ilahay baa soo dejiyey: ina safa walmarwata min shacaa'ir illah. Qaala Abubakr bn Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: fa araaha, waanu arkaa, qad nazalat inay degotay fii haaulaa wa haaulaa, kuwan Caaisha sheegtay iyo kuwan ahlucilmiga aan ka maqlayba, labadaba inay aayaddu kusoo degootay baan u arkaa buu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bin Raafic Annaysaburi annahu qaala xadaana Xujayn ibn lmuhana annahu qaala xadaana Layth ibn Sacdi can Cuqayli can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bni Zubayr annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi Ibni Cuyayna. Wa qaala fi lxadiidi, wuxuu ku yidhi Layth: falama sa'aluu rasuula allahi sala allahu alay waslm can dalika faqaaluu: ya rasuul allah, ina kuna nataxaraj, yacni dembiyaan ishelelsii jirnay, an natuufa bisafa walmarwati fi zamanka jaahiliyada, ee hadda saan yeelaynaa. Faanzala allahu caza wajal: ina safa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamar falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Qaalat Caaishatu radi allahu canha: qad sana rasuulu llahi baa jideeyey sala allahu alayh wasalam aldawaafa baynahuma, sacyiga dhexdooda nabigaa jideeyey sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ka dhigay sharci oo rugni min arkaan islaama ayuu ka dhigay. Falaysa liaxadin, axad uma sugnaanin, an yatruka inuu tago aldawaafa bihimaa, dawaafka iyo wareegga labadooda dhexda uu wareegayo inuu ka tago, yacnii cidna uma laha. Wabili qaala waxadaanaa Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbaranii Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu ana alansaara kaanuu qabla an yuslimuu. Haddana waa riwaayad awal. Maxaa soo martay xadiidka Zuhri? Xadiidka Zuhri waxaa soo martay Ibnu Cuyeyna iyo Layth Ibnu Sacdi. Haddana waxaa ku soo biiray Yunus ibnu Yaziid can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu ana alansaara kaanuu qabla an yuslimuu, intaan islaami waxay hayeen, hum iyagay wakasaanu, qabiilka Khasaan la yidhaha, yuhiluuna limanaata daaqiya. Daaqiyaha waa magac islaamiyaho islaamka dhexdiisa lagula sheegaye, ayagu daaqiya ma dhihi jirin markii hore, limanaata ay dhihi jireen. Fataxarajuu, markaasay dembi ka cabsadeen, an yaduufuu bayna safa walmarwata, wa kaana dalika sunnatan fii aabaa'ihim. Ana alansaara kaanuu qabla an yuslimuu hum wakasaanu yuhiluuna limanaata fataxarajuu, markaas jaahiliyada dhexdeedii, an yaduufuu bayna safa walmarwati, wa kaana dalikaas oo karahada wuxuu ahaa sunnatan fii aabaa'ihim. Man axrama limanaata, muxuu ahaa sunnada? Man axrama limanaata Qofka u xarmada lam yaduf bayna Asafa walmarwa, inuusan u dhowaanin. Sunnatu fii aabaa'ihim ayuu ahaa. Wa annahum sa'aluu, way su'aaleen rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam can dalika ka su'aaleen xiina aslamu, marka islaamka soo galeen. Faanzala Allahu caza wajalla, ilay baa soo dejiyey fii dalika: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayra faina Allaha shaakirun caliim. Wbihi qaal xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Mucaawiya can Caasim bn Sulaymaan weyaane, can Anasin radi allahu canhu qaala: kaanat alansaaru yakrahuun, Ansaar waxay nici jireen an yaduufuu bayna Asafa walmarwa, xataa nazalat: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Baabu bayaani ana sacya laa yukarar. Wuxuu u baabiyey sacyiga inaan soo celcelin. Sacyi mar haddii qofku sameeyo sooma celceliyo. In badanoo hadda jahalada oo dadka waxaad arkaysaa oo dadka iska Soomaaliduna xataa kusii badan yihiin, qofa maalan dawaafulwadaac oo kale soo samaynaa. Dawaafulwadaaci markuu samaynayo oo Kacbada soo dawaafo, wuxuu ka dabamarinaa sacyi isagoo marayo. Waxa yaaba ujeedeeyaba maba loogu talagelin dawaafkaas, dawaaf horena u soco. Markaasuu haddaba maxaad maartay, waxaa waaye inuu dawaaf ku soo celiya noqonaysaa sharci ahaan. Hadduuba sacyi maro, dawaafka inuu ku soo celiyo oo dib u laabtay noqonaysa, liannahu waxaa la rabaa markuu dawaafo hore inuu u baxaa la rabaaba, mana bixin ee sacyi iska galay. Marka waa saas calaa kulli xaal. Marka sacyiga lama soo celceliyo. Wabili qaala xadaanii Muxamed ibnu Xaatim ibn Maymuun asamiinki wayaani anuu qaala xadaanii Yaxya bn Saciid walqudaan can ibni Jurayj anuu qaala akhbaranii Abu Zubayr anuu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu: lam yaduf innabiyu sala allahu alayh wasalam walaa asxaabuhu bayna Asafa walmarwati ilaa dawaafan waaxida. Hal sacyi bay mareen, yacni sacyan oo maxaad maaratay baynahumaa lilxaji wa sacyun lilcumra, bas mid oo laba laga dhigi karana ma jiro. Wabili qaal waxadaana Cabd bn Xumayd anhu qaala akhbarana Maxamed Bakr anhu qaala akhbarana ibnu Jurayj bihada lisnaadi mila, waqaala, wuxuuna yidhi Maxamed ibn Bakrin: ilaa dawaafan waaxida, dawaafahu alwal ayuu yidhi. Dawaafahu alawal hore usoo maray marar badan. Wuxuu ula jeedaa dawaafkii dawaafulifaadihi, xaj markuu yahay dawaafkii oo dawaafulifaadaha haddii uu yahayna, labada waa dawaafulifaada calaa kulli xaal. Xaj markay tahay, cumro markay tahana waa dawaafkii oo dawaafulcumraha midka ugu horeeya bis oo de waajib ah rabaa. Dawaafulquduumku soo geli maayo, dawaafulquduumku waajiba ma, isagu sunno wey. Baabu istixbaabi idaamati alxaaji talbiyata xataa yushrica fii ramyi jamrati alcaqabati yowma annaxri. Baabu istixbaabi idaamati alxaaji, xaajiga daa'imidiisii, daa'imintiisii sunnimadii u baab yahay, atalbiyata uu daa'imiyo, xataa yashraca dheh, ilaa uu gudagalo, fii ramyi jamrati alcaqaba. Talbiyadii maalinkuu xarmadaysow u bilaabo, wuxuu joojinayaa marka uu gudagalo dhagaxa tuuris, dhagaxa yarka tuuristeeda, jamrada tuuristeedii. Markaas oo jamrada inuu tuuro Allahu akbartuu bilaabo, bas waa joojiye talbiya, halkaas u dhammaatay. Waa xaajiga. Qofka oo muctamirka ahna talbiyada uu soo xirto markuu soo xarmaday wuxuu joojinaya dawaafka markuu bilaabayo Kacbada oo dawaafayo ayuu joojinaya. Dawaafka cumrada markuu saas u bilaabayo waa joojinaya. Marka waa saas weye. Marka wuxuu yihi fii ramyi jamrati alcaqabati yowma annaxri. Wabili qaala xadana Yaxya bn Ayub almaqaabiriy waqutayba bn Saciidin wabnu Xujrin qaaluu xadaana Ismaaciil xaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya walafdu lahu anahu qaala akhbarana Ismaaciil bn Jacfar can Muxamed ibn Abi Xarmala can Kurayb mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd radi allahu tacala canhu anhu qaal: radiftu rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan fangalay sala allahu alayhi wasalam, min Carafaat, Carafaat laga bilaabo. Usaama dhahay radi allahu canhu, waa sax, Carafaat ilaa Musdalifa waa kii halkaas ka fangalay nabiga sala allahu alayh wasalam. Falamaa balaga rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ashicba, markuu shicbiga gaaray, adariiqu bayna aljabalayn, meel oo furjo ah, alaysar, shicbiga alaysar ee bidixda ah, alladii kaasoo duuna almusdelifati, Musdalifa sokadeeda ah, anaakha, Wuu arumay neefkiisa geelaha. Fabaala sala allahu calayhi wasalam, uma jaaa, waa yimid, fasababtu calayhi lwaduu, biyihii oo kuwiisana uga shushubay sala allahu alayh wasalam. Fatawada'a, waa weysatay, wuduu'an, wuduuhaasoo khafiifan oo khafiif ah, weyse fudud ayaan u weysiiyey. Fatawada'a, wuu weysatay, wuduu'an khafiifa oo bian tawada'a maratan maratan aw khafafa isticmaal almaai binisbati ilaa gaalibi caadatihi sala allahu alayh wasalam. Marka waa saase. Uma wuxuu yidhi markaas fatawada'a wuduu'an khafiifan, uma qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, hee asalaa, asalaata yaa rasuul allah, salli bina asalaa, salaadana tuki, rasuul allow, salaadda naga bixi oona tuki. Faqaala wuxuu yidhi: asalaatu amaamak, yacni mowdicu asalaati amaamak, hortaada wey. Farakiba rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ile waa uu koray, xataa ata almusdelifata, Musdalifa ilaa uu tago. Fasallaa, markaasuu nabigu waa tukaday. Muxuu tukaday? Maqribkii, cishihii. Uma radifa alfadlu, Fadli baa fan galay, radi allahu canhu, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam hadaata jamcin. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: faahbaranii Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma can ilfadli, wuxuu iiga sheegay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam lam yazal yulabii xataa balaga aljamra, ilaa jamrada uu gaaro nabigu sal allahu alay wasalam ma kala joojinin talbiyadii, sidii u wadi. Waa talbiyadii Dulxulayfa uu ka soo bilaabay nabigu sal allahu alay wasalam. Marka daliilun calaa annahu yastadiimu talbiyata, inuu daa'imayo, xataa yashruca fii rami jamrati caqabati hadaata yowmi naxr. Wa hada madhab Shaaficiy wa Sufyaan Athawri wa Abi Xaniifata wa Abi Thawr wa jamaahiir alculamaa min asaxaaba wataabiciin wa fuqahaa alamsaar waman bacdahum. Waqaala Xasan Basri wuxuu yihi: yulabii xataa yusaliya subxa yowma Carafata uma yaqdac, ayuu yidhi, waa joojinaya. Calaa kulli xaal, warka saxda kii hore wey. Wabihi qaala waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim wa Cali bni Khashram annahumaa kilaahumaa can Ciise bni Yunus iyo ka wariyaan labaduba. Qaala bnu Khashram: akhbaranaa Ciisa can ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Cadaa qaala akhbaranii ibnu Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam ardafa alfadla min jamcin. Qaala faakhbaranii ibnu Cabaas, Cadaa dhahay, wuxuu ii sheegay buu ibnu Cabaas radi allahu canhuma ana alfadla radi allahu canhu akhbarahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lam yazal yulabii xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa uu tuurto ma joojin. Wabili qaala waxadaanaa Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaana Layth xaa. Wabili qaala waxadaana ibnu Jurayj annahu qaala akhbarana Layth can Abi Zubayr can Abi Macbad mawla bni Cabaas, Abi Macbad mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can ilfadl bni Cabaas radi allahu canhum, wa kaana radiifa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, annahu qaala, inuu nabigu yidhi fii cashiyati Carafa, galabtii Carafaad, wuxuu nabigu yidhi waqadaati jamcin iyo subxii Musdalifaad, linnaasi, dadka wuxuu ku yidhi xiina dafacuu, markay tegayeen oo Musdalife ay ka tegayaan oo ay u socdaan maxay, jamaraadka u socdaan, wuxuu ku yidhi: calaykum bisakiina, xasilnaan laazima, tartiibtiina u socda, ha ordinina. Marka hada irshaadun ila aladabi waasunnati fi sayri tilka alleyla, habeenkaas sida loo soconayo iyo subaxeedaba sida loo soconayo. Marka xaqu bihaa saa'iru mawaadici zixaam, meelaha ciriiriga oo dhan saasay lamida iyagana. Marka waxaa weeyaan calaykum bisakiina, xasilnaan laazima. Walxruwa nabiguna kaafun, mid celinaya uu yahay, naaqata hashiisii hogaanka waa ku soo celiniyey, xataa dakhala Muxasiran, ilaa togi Muxasar Muxasar oo waadi Muxasar oo galo. Wa huwa min Minan, Mina ayuuna ka mid yahay, waadi Muxasarku Mina ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: calaykum laazima bixasan khadfi, farganka dhagaxiisa, dhagax yar oo farganka ah oo baalkan dhagaxda wax lagu shubo, shubka lagu gala ka mid ah oo yaryar. Calaykum laazima bixasan khadfi, farganka qururuxiisa laazima, alladii khadfi alladii xasihi yurmaa bihi ljamratu, jamrada lagu tuuranayo. Waxaad qaadataan meeshan dhagaxaantii yaryareedee buurta lagu tuuranayey, isagoo xasan khadfina la eg. Wa qaala wuxuuna yidhi waa Fadlun Cabaasin: Walam yazal rasuulu llahi sala alla alay slm yulabii xataa ramaa aljamra. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid can Ibni Jurayj annahu qaala akhbaranii Abi Zubayr bihada alisnaadi, gayra annahu lam yadkur fi lxadiid walam yazal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yulabii xataa rama aljamra. Ma uusan ku sheegin, yaan sheegin. Waxa weeyaan waxaa markii hore wuxuu ahaa riwaayadii Layth, haddana waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj ayaan sheegin. Wazaada waxa weeyaan wuxuu ziyaadiyey Ibnu Jurayj fii xadiidihi waannabiyu sala allahu alayh wasalam yushiiru biyadihi kamaa yaxdifu alinsaan. Marka muxuu yihi? Calaykum bixasa alkhadfi. Markaasuu ishaaray bixasa alkhadfi, farganka lagu sameeyo, markaasuu gacantiisa ishaaray, ama saanoo kale inta la yidhaahdo oo kale, saanoo kale dhaho iyo gacantiisu ishaaray oo yani khadfiguba ishaaraya markaas. Falmuraadu bihi alidaax, ishaaridu, iyo waziyaadatu albayaani lixasa alkhadfi, walaysa almuraadu ana ramya yakuunu calaa hayati alkhadfi. Maaha macnuhu dhagaxa la tuuraya sida loo tuuraya dhagaxa farganka oo kale, sida kayfiyadaas kale loo tuura ma aha, laakiin waxa weeyaan waa quruuraxa la tuuraya intuu la egyahay loola jeedaa. Wabili qaal waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Abu Raxma Salaam can Xuseyn huwa bnu Cabdiraxmaan can Kathiir bni Mudrik, Abu Mudrik Kathiir ibni Mudrik Alashjaciy Alkuufi, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid huwa Annakhaci annahu qaala qaala Cabdullah wa Ibn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi: wanaxnu xaal bijamcin, jamci aan ku sugannahay Musdalifa, wuxuu yidhi: samictu aladii, kii baan maqlay, unsilad la dejiyey caleyhi dushiisa suuratu albaqarati, yaquulu isagoo dhahaya fii hada almaqaami, maqaamka dhexdiisa isagoo ku dhahaya makaan istaagan, labeyk allahuma labeyk. Halkaan isagoo labeyk allahuma labeyk dhahaya ayaan maqlay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala waxadaanaa Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus ibnu Ibraahim Abulxaaris Albagdaadi, annahu qaala xadaanaa Hushaym qaala akhbaranaa Xusayn can Kathiir Mudrik Alashjaciy can Cabdiraxmaan ibn Yaziid ana Cabdallaahi radi allahu canhu labbaa xiina afaada, markuu qulqulay oo shumay min jamci Musdalifa markuu ka tegey. Faqiila waxaa lagu yidhi: acraabiyun haada? Cabdullahi ninkaan dadkaa ku dhahaya, ninkaan nin reer baadiyaa miyaa? Faqaala Cabdullah wuxuu yidhi: anasiya annaasu am dallu? Dadku laba tay tahay, ma baadiyoobeen mase way halmaameen sunnadii? Samictu aladii, nabigii baan maqlay, unsilad la dejiyey caleyhi dushiisa suuratu lbaqarati lagu dejiyey, yaquul isagoo dhahaya fii hada almakaan labeyk allahuma labeyk, halkan isagoo ka talbiyeysanaya ayaan maqlay ayuu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Xasan Alxulwaani, Xasan bn Cali Khallaalki weeyaane Alxulwaani, ana Cabdallaahi labaa xiina waxaa tirahdaa qaala xadaana Yaxya bn Aadam annahu qaala xadaana Sufyaan can Xusayn bihada alisnaad, can Xusayn yani Hushaym ayuu la wariyey Sufyaan Athawri. Wabili qaala waxadaana Yuusuf bn Xamaad Almacniy, Yuusuf bn Xamaad Almacni, annahu qaala xadaana Ziyaadu, Ziyaad yacni Albakaa'i buu ula jeeda, Ziyaad Albakaa'i waa ragga oo siyarka iyo Maxamed ibn Isxaaq iyo oo siyarka ka qaatay. Can Xuseyn can Kathiir bni Mudrik Alashjaci can Cabdiraxmaan Yaziid walaswad ibni Yaziid, waa laba walaala ah, anahuma qaala samicna Cabdallahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu yaquul bijamcin, isagoo Musdalifo ka dhahaya: samictu aladii, kii baan maqlay, unzilat calayhi suuratu albaqarati haa hunaa, halkaana ku maqlay, yaquul isagoo dhahaya, halkaan ayaan maqlay isagoo dhahaya, halkaan ku dhahaya, halkan uu joogo: labayk allahuma labayk. Uma labaa walabayna macah. Ibn Mascuud waa talbiyeysay, annaguna waa la talbiyeysanay buu. Baabu talbiyati watakbiiri fi aldahaabi min Mina ilaa Carafaat fii yowmi Carafa. Wuxuu u baab yahay baabu talbiyati, talbiya iyo watakbiir, yani baabu istixbaabi atalbiyati watakbiir, takbiira in la qaado lana talbiyeysto, fi dahaabi, tegiddii dhexdeedii, min Minan laga tegayo maalinka sagaalaad, ilaa Carafaat fii yowmi Carafa, maalinka Carafaat oo laga tago Yani maxaa la yidhahdaa, Mino laga tegayo, qofku intuu dhex sii socdo inuu talbiyeysto ama takbiirsado. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Xambal wa Maxamed bn Muhanna anahuma qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala xadaثana Saciid bnu Yaxya Alumawiy annahu qaala xadathanii abi oo Yaxya bn Saciid ah, Yaxya bn Saciid Alumawi, anahuma qaala jamiican, waa Cabdullahi bn Numayr iyo Yaxya bn Saciid Alumawi weeyaane, anahuma qaala jamiican xadaثana Yaxya bn Saciid Alansaarigi weye, can Cabdillaahi bni Abi Salamata can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi radi allahu canhu annahu qaal: qadownaa, waan jarmaadnay, maca rasuuli lahi sal allahu alيh wasalam min Minan, Mina laga bilaabo ilaa Carafaad ayaan u jarmaadnay. Mina almulabbii wa mina almukabir, waxaa naga mid ahaa qof takbiirsa iyo qof talbiisan, intaba waa lahayn. Qof talbiista iyo qof takbiirsa intaba waa aan lahayn. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Xaatim wa Haaruun ibni Cabdillaah wa Xamaalkiya wa Yacquub Addawraqi annahum qaaluu akhbarna Yaziid ibnu Haaruun qaala akhbarna Cabdulcaziiz bn Abi Salamata Almadshuunka weeyaane, can Cumar bni Xusein, Cumar bni Xusein bni Cabdillaah Aljumaxiyu mowlaahum Abu Qudaamata Almakiy, can Cabdillaahi bni Abi Salama, Cabdillahi bni Abi Salamata Almaajshuunki wey, can Cabdillaahi bni Abi Salama, waa raggii maajshuunada raggii ugu horreeyey, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi radi allahu canhu annahu qaala: kuna maca rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam fii khadaati Carafata, subxi Carafaad ayaa nabiga la soconay buu yidhi. Fa mina almukabir, waxaa naga mida ku takbiirsaa, wa mina almuhallil, qaar tahliisa laa ilaha illa allahu dhahayana waa lahayn. Fa amaa naxnu fanukabir, annagu laakiin waa takbiirsanayn. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: wallaahi lacajaban minkum, kayfa lam taquuluu lahu maada ra'ayta rasuul lahi sal alla alay yasnac? Muxuu yidhi? Can Cabdillaahi bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi oo Cabdillahi bni Cumar radiallahu canhuma, wuxuu yidhi: nabigaan la soconay sal allahu alayh wasalam subxi Carafaad, qaarka waa takbiirsanayay, qaarnana waa tawxiidayeen, annagu waan takbiirsanaynay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi: waa idinla yaabanhaya, maxaad u dhihi weydeen? Adinka waa idin garteen, nabigu muxuu sameeyey maxaa u dhihi weydeen buu yidhi. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Maxamed bn Abi Bakrin Athaqafiy annahu sa'ala Anas bn Malikin radi allahu tacaala canhu wahumaa labadoona xaal qaadiyaan iyo jarmaadiyaan min Mina, Mina ay ka socdaan, ilaa Carafata ay u socdaan, yacnii Mina ayay ka tageen, Carafaad ay socdaan. Kayfa kuntum, markaasaan weydiiyey buu yidhi, kayfa kuntum, sidaad ahaydeen, tasnacuuna kuwa sameeya, haadaa kan, fii hada alyowmi, maantaan kale, maantoo kale markaad Mina ka baxdaan maxaad samayn jirtay waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam? Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kunna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii qadaati Carafata, fa mina almukabir wa mina almuhallil, faama naxnu fanukabiru, waa takbiirsanayn. Qaala qultu: wallaahi lacajaba minkum, yaab, acjabu cajaban, yaab ayaan yaabanayo, minkum, adinka idinka yaabanayo, kayfa lam taquuluu lahu, maxaad ugu dhihi weydeen Cabdullaahi bni Cumar, maxaad ugu dhihi weydeen maada ra'ayta rasuul lahi sal alla alay wasalam, nabiga maxaa aragta isagoo samaynaya, maxaad u dhihi weydeen? Wabihi qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Maxamed bn Abi Bakrin Athaqafiy annahu sa'ala Anas bna Malikin radi allahu canhu wahumaa labadood xaal qaadiyaan iyo jarmaadayaan min Mina ilaa Carafaat, Mina ka socdeen, Carafaat u socdeen, yukabiru xaal uu takbiirsanayo almukabir mina falaa yunkaru calayh. Ha faqaala wuxuu yidhi: kaana yuhilu lmuhilu, qofka talbiysta waa talbiisanaya oo mina falaa yunkaru calayh, wa yukabiru mina almukabir, ka takbiirsana waa takbiirsanaya, falaa yunkaru calayh, lagu inkirmay. Wabihi qaala xadathanii Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus ibnu Ibraahim, Surayj ibnu Yunus annahu qaala xadathana Cabdullahi bnu Raja, Cabdullahi bnu Raja Alghudani, can Muusa bni Cuqba, Annahu qaala xadaanii Maxamed bn Abi Bakr qaala qultu lianasi, waxaan ku idhi buu yidhi lianas bn Malik, qadaata Carafata radi allahu canhu, waxaan ku dhahay subxii oo Carafaad, maa taquulu fi talbiyati hada alyowm? Maalinkan oo la talbiyeysto maxaad ka leedahay, sidaad u aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: sirtu hada almasiira, socodkan ayaan socday, maca nabiyan la socday sala allahu alayh wasalam. Maxaan la socday buu yidhi? Nabiga sala allahu alayh wasalam wa asxaabihi. Fa mina almukabiru wa mina almuhallil, waxaana ka mid ah qof takbiirsada iyo qof oo yani takbiirsado tahliilsado talbiyeysta. Walaa yaciib axaduna calaa saaxibihi, qofkeenna qofka kale ma ceebeyneynin. Baabu alifaada min Carafaatin ila Almusdalifa. Baabu alifaada, qulqul ay u baabiya shubmid, min Carafaat ila Almusdalifa, waistixbaabi salaati almaqribi, salaatulmaqribka sunayntiisa u baab yahay, waalcishaai iyo cishaa, jamiican xaalay kuu wada jira, bilmusdelifati fi hadi leyla. Musdalifa habeenkaas oo macnaha maaratay Musdalife ah in lagu jamciyo labada salaadood ayaa sunaata. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Musa bni Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma annahu samicahu yaquulu: dafaca rasuul lah sal allau alay wasalam, rasuulka ilaahi baa tegey, min Carafa, xataa idaa kaana bishicbi nazala, waa degoodii, fabaala, waa kaadiyey. Carafa ayuu ka tegey, xaggee u socdaa? Musdalifa sala allahu alayh wasalam. Markuu shicbigii gaaray waa degey, waa kaadiyey. Uma tawada'a walam yusbiq, mana dhammaystirin alwuduu'a, weysqaadkeen ma dhammaystirin. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi asalaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, asalaa ayaan idhi. Faqultu lahu asalaa. Qaala: asalaatu amaamaka, almowdic aladii nusalli fiihi amaamaka, uu ka horeeyaa. Farakiba, falama jaaa almusdelifata, markuu nabigu yimid, nazala, waa degay, fatawada'a, waa weysaystay, faasbaqa alawlwakii weysadii khafiifiye waa dhammaystiray. Uma uqiimat isalaa, salaaddii la qimay, fasalla almaqriba, maqribkuu nabigu tugey. Uma anaaqa kullu insaanin, kabacdina qof kasta waa armay, baciira, nafkiisa geela ah, fii manzilihi, gurigiisa ayuu fadhiisiyey. Waayahay, marka wuxuu yidhi kullu insaanin baciirahu fii manzilihi. Uma uqiimat alcishaa, cishihii baa la aqimay, fasallaaha, wuu tukaday sala allahu alayh wasalam, walam yusalli baynahumaa shaya, maqribka cishihii dhexdeedana wax ma tukan. Wabili qaala waxadathana Muxamed bnu Rumx annahu qaala akhbarana Layth can Yaxya bni Saciid can Muusa bni Cuqbata mawla Zubayri can Kuraybin mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd radi allahu tacaala canhuma annahu qaal: insarafa rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa gadoomay, bacda dafcati min Carafaat, waa rogmaday sala allahu alayh wasalam, bacda dafcati, soo laabadkii iyo soo tegidii gadaalkeed, min Carafaat ilaa bacdi tilka shicaab lixaajatihi. Yani muxuu markii Carafaad laga soo rogmay Musdalifa loo socdo ayuu nabigu rogmaday. Markuu rogmaday muxuu sameeyey? Bacda shicaab ayuu galay, faqadaa xaajatahu, xaajadiisuu soo gutay. Yani insarafa rasuul lah sal allahu alay wasalam, waa rogmay, bacda dafcati min Carafaat ilaa bacdi tilka shicaab, shicaabkaas meelahaas dhexdooda ayuu u leexday. Marka lixaajati ugu leexday, fasababtu calayhi min almaa, biyahan ugu shubay. Faqultu waxaan: atusallii, ma tukanaysaa? Faqala wuxuu: almusallaa amaamaka, meesha lagu tukanaya waa ka horeysaa buu yidhi. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak xaa. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb walafdu lahu annahu qaala xadathana Mubaarak can Ibraahim ibni Cuqba can Kuraybin mowla bni Cabaas annahu qaal: samictu Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma yaquulu: afaada rasuul lah sal allahu alay wasalam min Carafaat, falama intahaa ila shicbi nazala fabaala, walam yaqul Usaamatu, ma dhihin araaqa almaa. Usaamatu bni Zayd muxuu leeyahay? Kurayb wuxuu yidhi Usaamatu bni Zayd ma dhihin araaqa almaa, bal wuxuu yidhi baala ayuu ku yidhi, fabaala.
Walam yaqul Usaamatu araaqa almaa. Qaala fadacaa bimaain, biyo u yeertay, fatawada'a wuduu'an, wuduu'aasoo laysa bilbaaliq, mid xeeldheer aan hayn nabigu weysaystay sala Allahu alayh wasalam. Qaala faqultu, waxaan ihi: yaa rasuula Allah, asalaa tusalli bina asalaa? Qaala: asalaatu amaamaka, mawdicu asalaati amaamaka. Qaala uma saara xataa balaga jamcan ilaa Musdalifa oo soo gaaray, fasalla almaqriba walcishaa. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Yaxya bn Aadam qaala xadathana Zuhayr Abu Khaythama annahu qaala xadathana Ibraahim bn Cuqba qaala akhbaranii Kurayb annahu sa'ala Usaamata bna Zayd radia allahu canhuma: kayfa sanactum xiina radifta rasuul lah sal alla alay wasalam? Usaama, seed yeeshay markaad nabiga fangashay sala allahu alay wasalam cashiyata Carafa? Faqaala, wuxuu yihi: ji'na shicba ayaa nimid, alladii shicbigaasoo yuniiqu nnaasu, dadku ay arrumaan, fiihi shicbiga dhexdiisa, lilmaqribi ugu arrumaan, fii waqti almaqrib. Fa anaakha rasuul lahi baa arrumay sala allahu alayh wasalam, wa baala, waa kaadiyey. Wamaa qaala, ma dhihinuu yidhi Usaama, ahraaqa almaa, biyihii daadiyey ma dhihin. Uma dacaa bilmowdic, uma dacaa bilwuduu, biyo ayuu nabigu u yeertay oo ku weysaysto. Fatawada'a wuduu'ahu laysa xaal bilbaaliq uusan ahayn, iyadoo biyahaasina biyo oo maxaa maaratay, waxaan idhaha iyadoo weysaqaadkaas weysaqaad oo xeel dheer uusan ahayn, aad u xeel dheer. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, asalaa? Faqaala: asalaatu amaamaka, asalaatu amaamaka. Farakiba xataa ji'na almusdalifa, waa uu koray ilaa aan imaano meel oo farakiba xataa ji'na almusdalifa, ilaa Musdalifa aan imaano ayuu koray, waa soconnay. Faaqaama almaqriba uma anaakha annaasu fii manaazilihim walam yaxulluu, ma xalaaloobin, xataa aqaama alcisha may walam yaxulluu, ma aysan furin dheh, walam yaxulluu. Uma anaakha annaasu, dadkii way arumeen, gaadiidkoodii arumeen, fii manaasilihim walxaal ayay furen, lam yaxulluu, aysan furinin baalkii, maxaa la yidhahdaa, aysan furinin oo aysan, maxaa la jiraa, wixii saara kama aysan furin. Walam yaxulluu xataa aqaama alcishaaa alaakhirata fasallaa, waa tukay, uma xalluu, kabacdii fureen. Qultu, waxaan idhi: fakayfa facaltum xiina asbaxtum? Markaad waa baristeen maxaa samayseen? Qaala: radifahu Fadlu bnu Cabaas, nabigu waxaa fangalay Fadl bnu Cabaas subaxaas radi allahu canhuma. Wandalaqtu ana waa tegey, haddaan ahay, maxaa la yidhahdaa, Usaama haddaan ahay, anugu aan tegey. Wandalaqtu, anugu waa tegey, ana fii subaaqi Qurayshin, Qurayshkooda tartamayey oo kala hormarayey dhexda aan kuayaan tegey, calaa rijlaya, labadii lugood dushooda aanu ku sugan, labadii lugood aan ku tegay yidhi, labadii lugood aan ku baxay, wax oo gaadiid iyo midna radiif iyo midna ma aanan lahayn. Wabili qaala xadana Isxaaq bn Ibrahim anhu qaala akhbarana Wakiicun qaala xadana Sufyaan can Maxamed bni Cuqba can Kurayb can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lamaa ata naqba, meeshii dalooshay markuu yimid, yani waxaa loo jeedaa shicbigii, alladii kaasoo yanziluhu lumaraa, umaradu ay degaan, nazala, nabigu waa degay, fabaala, wuu kaadiyey, walam yaqul ahraaqa. Warkii Usaama sidii baan u hayaa uu leeyahay, ahraaqa ma dhihin ee wuxuu leeyahay baala. Uma dacaa biwaduu'in, biyo ayuu u yeertay, fatawada'a nabigu sal alla alay slam wuduu'an khafiifan. Faqultu: ya rasuula Allah, alsalaa? Faqaala: alsalaatu amaamaka. Wabili qaala xadaثana Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Cadaa mawlaa Sibac can Usaamata bni Zayd radi allahu tacaala canhuma annahu kaana radiifa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam xiina afaada min Carafa, xiina afaada min Carafa, markuu Carafa ka soo tegey. Falama jaءa shicba anaakha raaxilatahu uma dahaba ila algaa'id, xaajada meesha lagu gudanaya loo jeedaa. Falama rajaca sababtu calayhi, waa nabigaan ugu shubay Min alidaawati fatawada'a, markaasuu weysay sala allahu alayh wasalam. Uma rakiba, waa uu koray. Uma ata almusdelifata fajamaca bihaa wuu ku jamciyey bihaa bilmusdelifati bayna almaqrib waalcishaa, labadii wada socda ayuu tukaday. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaanii Yaziid bn Haaruun anhu qaala akhbaranii Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan huwa alcarzamiyu can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alay wasalam afaada min Carafa wa Usaamatuna xaal ridfuhu uu yahay. Qaala wuxuu yidhi Usaamatu: famaa zaala yasiiru, nabigu inuu socdo ma suulin, calaa hayatihi, qaabkiisa inuu socdo, calaa hayatihi haddaad tidhaahdo mase calaa haynatihi, tartiibtiisa, xasilnaantiisa ayuu u socday, xataa ataa jamcan, ilaa uu yimaado jamci. Wabili qaala xadaثana Abu Rabiic الزahraani waqutaybaة bn Saciidi jamiica can Xamaad bni Zayd qaala Abu Rabiic xadaثana Xamaad annahu qaala xadaثana Hishaam can abiihi annahu qaala su'ila Usaamatu wa ana shaahid. Usaama la weydiiyey anigoo goobjoog ah oo qaala wuxuu yidhi: sa'altu Usaamata ibna Zayd radi allahu canhuma wa kaana rasul lah sal allahu alay wasalam ardafahu min Carafaat. Usaama wuxuu ka soo fangeliyey Carafaat. Qultu: kayfa kaana yasiiru rasul lah sal allahu alay wasalam xiina afaada min Carafa? Carafa markii nabigu ka soo qulqulayo, ka soo socday, yaa sidee ayuu u socday? Qaala wuxuu yidhi: kaana yasiiru alcanaq. Usaama wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam wuu socdayo socodka xoogaa kala baxsan ayuu socday. Faidaa wajada fajwatan, meel waasax hadduu nasa, waa degdegay. Nasiguna wuxuu ka sii badan yahay fajwadii, fajigii. Hadduu meel waasax helo nasa, waa degdegay. Haddii kale canaq ayuu u socday. Kaana yasiiru alcanaq, canaq ayuu u socday. Hadduu meel helana, meel bannaan, waa degdegay markaa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cabd bn Sulaymaan wa Cabdullahi bn Numayr wa Xumayd bn Cabdiraxmaan can Hishaam bni Curwata bihada alisnaadi, wazaada fii xadiidi Xumaydin qaala Hishaam wuxuu yidhi: waannasu fowqa alcanaq. Wannasu, nas wuxuu ka sareeyaa uu ka degdeg badan yahay alcanaq, maxaa la yidhaha, canaqi. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarana Sulaymaan bn Bilaal can Yaxya bni Saciid anhu qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabit ana Cabdullah bn Yaziid Alkhadmiy radia allahu canhu xadatahu ana Aba Ayuub Alansaari weyaane radi allahu canhu akhbarah anahu sallaa maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam fi xajat lwadaac, xajat lwadaaci ayuu nabigu tukaday almaqrib walcishaa bilmusdelifati. Waa saas wey. Yacni markii la yimaado maqribka iyo cishihii oo labadii wada jira, ilawaatii maqribka dib loo dhigay oo jamcu taakhiir lagu tukanayo Musdalifa. Marka wuxuu yidhi annahu sallaa waa Abu Ayuuba tukanaya radi allahu canhu maca rasuuli lah tukan sal allahu alayh wasalam fi xajati alwadaac almaqrib walcishaa bilmusdelifati ku tukanaya. Wabili qaala waxadahanaahu Qutaybatu wabnu Rumxin can Leyth bni Sacdi can Yaxya bni Saciid bihada isnaadi. Qaala bnu Rumxin fi xadiidihi, fii riwaayatihi, can Cabdillah bn Yaziid Alkhadmiy wa kaana amiira cala alkuufati cala cahdi bni Zubayr, waqtiga Cabdillahi bni Zubayr, yani min jihati Cabdillahi bni Zubayr ayuu u ahaa Kuufa madax ka ahaa. Wabili qaala waxadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillah can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam sala almaqrib walcishaa. Muxuu nabigu tukaday maqribkii cishihii bilmusdelifati ku tukaday jamiican xaalihiin, ayagoo dhan labadiiba waa jamciyey baa loo jeedaa. Wabili qaala waxadaanii Xarmalat bn Yaxya annahu qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab ana Cubayd Allahi bna Cabdillahi bni Cumara akhbarahu ana abaahu وcabdulahi bn Cumar radi allahu canhuma qaala jamaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna almaqrib walcishaai bijamcin laysa bihima sajda, wax sunna uma dhexeeyaan. Wasala almaqriba ثalaaثa ragcaat wasala alcishaa ragcatayn.
Fakaana Cabdullaahi radi allahu canhu yusallii bijamcin kadalika xataa laxiqa billahi tacaala. Sidaas nabiga uu ka arkay ayuu yeeli jiray ilaa uu dhinto. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadaana Shucbatu can Alxakami wa Salamata bni Kuheyl, labaduba can Saciid bni Jubayr annahu sallaa, Saciid inuu tukaday radi allahu canhu bijamcin alcishaaa biiqaamatin, uma xadaa can ibni Cumara radi allahu canhuma anahu sallaa mila dalika. Wa xadiidu ibni Cumar ana nabiya sal allahu alayh wasalam sanaca mila dalika. Waxadaa dheh, waxadaa bnu Cumar wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam sanaca mila dalika. Wabihi qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Wakiicu qaala xadaana Shucbatu bihada lisnaadi waqaala sallaahumaa biiqaamatin waaxida, hal iqaamo ayuu ku tukaday. Wabihi qaala waxadaanaa Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Thawriy can Salamta Kuhayl can Saciid bn Jubayr can ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal jamaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bayna almaqrib cishaai bijamcin, sallaa almaqriba halaaan walcishaaa ragcatayn biiqaamatin waaxida. Waa madhab ibni Cumar oo labadooda hal iqaamaa lagu wada tukan karaa, inkastoo xadiidkiisa dhowr sidood uu ku yimid. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Abi Isxaaq wasabiici annahu qaala Saciid bnu Jubayr afadnaa, waan soo qulqulno, waan soo baxnay maca bni Cumara xataa atayna jamcan, fasallaa bina almaqrib walcishaaa biiqaamati waaxida uma insaraf faqala haakada sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fii hada almakaan. Sidaas ayuu nabigu meeshan uu noo tukiyey buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.